فيض من الأخلاق وطيب يسكن الأعماق، لأني مؤمن دوما مثالي سيد الأخلاق. أنا في رحمتي دمع تضيق بفيضه الأحداق، وبي نفع وإنصاف وقلب لين ما ضاق. هو الإيمان يرسم لي حياتي، به أسمو فتشرق أمنياتي. أنا كالغيث تعشقني دروبي، صفات الغيث تشبهها صفاتي.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidii ogeysiiskaba aad ku aragteen, biidni illaahi tacaala waxaynu bilaabi doonaa risaalada kooban ee ciwaankeedu yahay Min Wasaaya Asalaf Lishabaab, wax ka mida dardaaranadii salafkii hore wanaagsanaa, sida saxaabadii iyo taabiciintii, iyo dardaarankaasi oo ay siiyeen shabaabka iyo da'yarta, dhalinyarta ay siiyeen. Waxaa diyaariyey Ashaykh Cabdirasaaq bin Cabdilmuxsin Albadar, xafidahu llah, oo ka mida culimada mucaasiriinta ah, weliba gaar ahaan ka mida culimada xaramka nabowiga ah ee masaajidka Nebiga caleyh isalaatu wasalaam duruusta ka jeediyey, isagii aabihiiba. Aabihiina waa nin caalima, isna sidaasoo kale waa caalim. Marka wasiyada siduu inoo sheegi doono waa muxaadarooyin, waa muxaadaro uu jeediyey, markii dambana tacliiq iyo faahfaahin uu ku sameeyey. Runtiina waxay xambaarsan tahay arrimo aada u faa'iido badan oo ah dardaaranadii ay bixiyeen dadkii wanaagsanaa ee waayo arag ahaa ee ay siiyeen da'yarta, iyadoo weliba markaa axaadiistii nebiguna ay ku jirto. Markaa biidni illahi tacala inaguna waynu ka faa'idaysan oo waynu ku intifaacsan doonaa biidni illahi tacaala. Waa ilaa dhowr iyo toban wasiyo amba dhowr iyo toban dardaaran oo ku saabsan da'yarta. Xikmadda da'yarta loo gaar yeelan waa iska garan karnaayo. Qofka dhalinyarta ahi waa qof soo koraya, waa sida geedka oo kale. Geedkaasi markuu korayo, ilaalin badan, waraabin, in la baaqbaaqo, in la ilaaliyo ayuu u baahan yahay, oo ilaa haddii kale hadhow uu baaba'ayaa amba sidii loo baahnaa u kori maayo, u bixi maayo. Waa sidaasoo kale cumriga laftigiisuna, qofka soo koraya ee mustaqbal dheer rajaynaya inuu sii noolaado hadduu Ilahay nafta u daayo, marxaladan dhallinyaranimadu waa marxalad qofkii uu korayo, caqligiisa laftigiisu uu korriin u baahan yahay. Dabeet qofkii ka maarmi maayo talada iyo dardaaranka dadkii ka horreeyey waayo araggaha ay qabaan ee ay soo mareen. Qofkii arrimahan uu qofkan dhalinyarta ku sugayay isagoo hore soo maray ee tajribooyin iyo waayo aragnimo badan ku qaatay, qofkii ka maarmi maayo. Sidaa awgeed ba markaa dardaaranka ay tahay qofku inuu qaato oo uu ilaaliyo, gaar ahaan qofka kaa damqanaya ee wanaaggaaga jecel, ee isagoo og maalintii waddadaa amba halkaa uu ka booday inuu ku kufay oo dhibaata ay ka soo gaadhay, adigana kule iska ilaali halkaa ha ku kufinaane, maalin halkaa marayo sidaa ay ku dhacdeen. Qur-aankana in fara badan waxaa ku jirta qasas amba qisooyin lagaga warramayo ummadihii naga horreeyey iyo say u halaagsameen iyo qaar say u badbaadeen. Muhiimadduna waxay tahay qofka dambe inuu ka faa'iidaysto isagu oo waddadaa qofka hore uu ku jabay uu iska ilaaliyo. Qofkana waxa lagu waaniyo waxa weeyaan ayaa wax u tarta. Sidaa awgeed waxaa la dhahdaa alcaaqil man wucida fii gayri Aw man itacada fii gayri, qofka caaqilka ahi waa ninka qeyrkii ku waantooba ee yidhahdo wallaahi hebel bay waxaase ku dhaceen, waddadaa waa tii ay dhibaatadu ka soo gaadhay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu wasalama calayhi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxa uu sheekhu ku bilaabay dardaarankan bisinka bismi illaahi araxmaan raxiim. Bisinka sababta lagu bilaabayana waxa weeyaan laba arrimood bay culimadu inta badan sheegaan. Waxa weeye atabaruk, in laga barakaysanayo, laleeyahay Ilaahayow magacaagaasaan ku bilowna waxaanu qabanaynee, Ilaahow barakadiisa nafsiiyo khayrkiisa. Qodobka labaad waxa weeyaan alisticaana, in Ilaahay la kaalmaysanayo, laleeyahay Ilaahayow subxaana wa tacaala adigaa awood iska leh, anigu waxba ma qabsan karo ee igu kaalmee ama noogu kaalmee arrinkaas. Markaa bisinka marka laga yimaado, Ilaahay mahadintiisa oo Ilaahay la ammaanayo, xamdigu waa ammaane, iyo tawxiidkiisa iyo salliga nebiga ayaa lagu bilaabay. Intaasoo dhamina baraka iyo khayr baa ku jira. Alxamdu mahadda maanta lilah Allay u ahaatay, allihii rabbi alcaalamiina, caalamka u rabbiga ahaa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa an laa ilaaha ila Allah, inaanu jirin ilaah xaq lagu caabudo ila Allah, alla mooyaane. Ilaaha cibaado mutaysta ee xaqa u leh waa Allah waxdahu, Ilaahay keligii weeye, cid ku laran ama ku laba ahi ma jirto. Laa shariika lahu, shariik iyo lamaane ma laha Ilahay subxana wa tacala, waa waaxid alaxad. Wa ashhadu, waxaa kaloo qirayaa ana Muxamedan, Nebi Muxamedna cabduhu, addoonkiisuu yahay oo aanu ilaah ahayn ee uusan yahay addoon ka mida addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala abuurtay, laakiin karaamada iyo sharafta uu weyn ay tahay wa rasuuluhu, rasuulkiisii. Rasuulna waa ciddii fariinta sidee Ilaahay xaggiisa ka soo qaatay. Rusushuna waxay ahaayeen addoommo Ilaahay oo addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala u soo diro si ay fariinta Ilaahay usoo dhiibaya ay u gaadhsiiyaan. Waxaanay ahaayeen qaar Ilaahay doortay uu ka dhex xushay. Nebi Maxamed waaba dee kii usii fadliga badnaa rususha. Sala allahu, ammaanta Ilaahay iyo naxariistiisu, sala Allah, Ilaahay ha ammaano oo ha u naxariisto, wa sallama, ha nabadgeliya, caleyhi isaga iyo calaa aalihi, atbaacdiisii, ciddii nabiga raacday iyo qaraabadiisii iyo saxaabadiiba, wa asxaabihi ajmaciin. Marka sala allahu macnaheed waxay tilmaamaysaa Allah ha u naxariisto oo ha nabadgeliyo isaga iyo atbaacdiisiba. Aalka laftigiisu atbaacdan uu noqda cidda cid raacday. Amaa bacdu, intaa ka dambeeya ah marka laga yimaado xamdalada ah, falaa yakfa, kama qarsoona cidna, anna marxalata ashabaabi, in marxaladda dhalinyaranimadu, marxaladda cumrigu, qofku maraaxil buu soo maraa. Mar waa ilmo yar, mar haduudan calooshaadu ku jiray, marna waa sii yaraa, marna dhexdhexaad weeyaana waa shabaab, marna meel dhexu haddana sii maraya, marna waaba sii gaboobay, xagga kaloo socdaa. Haddaba marxaladda loo yaqaano ashabaab, dhalinyaranimada iyo daayaraantu, marxalatun muhimatun jiddan. Qofna kama qarsoona inay tahay marxalad muhiim ah, aada muhiim u ah, jiddan, aad bay muhiim tahay marka loo eego fi xayaat alinsaan, qofka noloshiisa. Waayo, maxay muhiim u noqotay? Liannaha marxalatu lquwati wannashaat, iyadaaba ah marxaladii xoogga iyo firfircoonida. Qofku xaaladdu ugu xoogga badan yahay, ugu firfircoon yahay waa xilliga ah. Wa suhuulati alxaraka, xilliga xarakadiisa ee dhaqdhaqaaqiisa u sahlan yahay, orodkiisa, socodkiisa, wa quwati alacdaa, iyo xoogga xagga xubnihiisa, wa salaamati alxawaas, iyo dareemayaashiisu inay caafimaad qabaan oo dhegihiisu ay yihiin qaar si fiican wax ugu maqlaayo, oo indhihiisu ay yihiin qaar uu si fiican ugu arkaayo, oo hadalkiisu yahay mid toosan. Waa xilligaa markaa waqtigaa dhalinyaranimada. Baynamaa waqti idaa kabura, hadduu weynaado, alinsaanu tadcufu minhu, waxaa daciifaysa xawaasuhu, Dareemayaashiisii iyo wa quwaahu, awooddiisii. Oo qofkii markuu da' noqdo, indhihii si fiican wax uga arki maayo, dhegihii baa laga yaabaa inaan si fiican uga maqal, socodkii baa soo gaabanaya, xubnihii baa daciifaya. Haddaba xilligan dhalinyaranimadu waa xilliga qofku uu xoog yahay. Waqad awlaa, wuu siiyey, alislaamu, islaamku wuxuu siiyey, hadihi almarxala, marxaladan iyadaa wuxuu siiyey, ihtimaaman khaasan, muhiimad gaar ah buu siiyey, wa ricaayatan cadiima, iyo ilaalin weyn. Ricaaya waa ilaalin weyn buu siiyey. Wa jaa-at, waanay timid, annusuusu, adiladu, daliilada kitaabka iyo sunnada, mu'akidatan, iyadoo adkaynaysa, calaa cidami shaani hadihi almarxala, marxaladan iyadaa arrinkeedu siduu u weyn yahay iyadoo adkaynaysa. Aayaad fara badan iyo axaadiis nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ayaa adkaynaysa marxaladan iyo qiimahay leedahay wa ahmiyatihaa iyo muhiimaddeeda. Waayo, faqad xasa, wuu dhiirigeliyey oo wuu tirtirsiiyey, nabiyunaa sala allahu calayhi wasalam, nabigeenni, cala almubaadarati ay almusaaracati, in loo degdego, liiqtinaamiha, ka faa'iidaysigeeda, iqtinaamiha alistifaadati minha, ay min marxalati shabaab, marxaladan dhallinyaranimada in laga faa'iidaysto nebigu ina amray, iyo walxadari buu ina amray in laga digtoonaado, min idaacatiha, dayacadeeda, inaanu qofku marxaladan iska dayicin. Waayo, ninka dhallinyaranimada iska dayaca hadha uu faa'iidaysan maayo. Marxaladu xoogga ahaa hadduu dayaco, wixii kalena waa ka dayacmaya. Maxaa arrintaa caddaynaya? Facan Ibni Cabbaasi radia allahu canhuma qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Saliga nabigana aada u dadaala. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ku yihi, lirajuli, nin, wa huwa yaciduhu, isagoo waaninaya, nin uu waaninaya, rasuulku wuxuu ku yidhi: iqtanim, ka faa'iidayso, khamsan, shan arrimood ka faa'iidayso, qabla khamsin, intaanay shan kala ku imanin.
Shan aad haysato ka faa'iidayso intaan shantaa cagsigeedu kugu imanooda shantaa waayin. Oo shantaasi maxay yihiin? Shabaabaka, dhallinyaranimadaada, da'yaraantaada ka faa'iidayso, qabla haramika, gabowgaaga ka hor. Qof aan gaboobi doonin ma jiro hadduu sii noolaado, oo adduunyadana iska caynkaasa. Laakiin rasuulku wuxuu ihi ka faa'idaysan, ninkaa markuu talada siinayey, da'yaraantaada ka faa'idayso intaanad gaboobin ka hor, wa sixataka, caafimaadkaaga ka faa'idayso, qabla saqamika, intaanad xanuunsan, xanuunkaaga ka hor. Weligiiba qofku caafimaad qabi maayo. Hadduu caafimaad qabo iminka digdigta hayo, maalin baa jiraysa laga yaabo inuu dhulka u dhaco oo uu jiifo aanu kici karaynin. Markaa maanta ha kasii faa'idaysto. Wa qinaaka, qaninimadaada ka faa'idayso, qabla faqrika, faqrigaaga ka hor. Waxaa laga yaabaa haddaad saddexdii waqti waxaad cuntaad haysato oo laga yaabo shaqa inaad haysato ama wax la mid a, hani baa tahay. Mar baa laga yaaba intaasiba inaad weydo oo iska dhici karta. Markaa ka faa'idayso qabla faqrika, faqrigaaga ka hor. Wa faraaqaka, faraaqadaadana ka faa'iidayso, fursadda iyo faraaqadaad haysato, qabla shuqlika, intaanad mashquulin ka hor. Wa xayaataka, noloshaada ka faa'iidayso, qabla mowtka, geeridaada ka hor. Xadiiskaasi Xaakim baa soo saaray Mustadraka, Dahabina waa ku waafaqay, oo Xaakim uu saxiixiyey, Dahabina waa ku waafaqay, wasaxabu Albani raximah llah. Markaa xadiisku waa iska cad yahay, macnaha uu tilmaamaya waka ayn qof kastoo innanka naga mid uu fahmaya. Waxa uu rasuulku u horreysiiyey markaa dhallinyaranimadii oo ka faa'idaysa uu kuri. Waa uu sheekhu intaa xadiiska markaa tacliiq iyo faahfaahin buu ku samaynayaa. Fa marxalatu shabaabi, marxaladda da'yaraantu, daakhilatun, waxay soo gudagelaysaa, fii cumuumi qowlihi sala allahu calayh wasalam, guud ahaan hadalka nebigay soo gudagelaysaa uu yidhi: waxayaataka qabla mowtik. Shantan arrimood rasuulku wuxuu ku soo daray: waxayaataka, ka faa'iidayso noloshaada, qabla mowtika, geeridaada ka hor. Maxaa ka mid a noloshaada? Dhallinyaranimadii baa ka mid a. Haddana laakinahu calayhi salaatu wasalaam khasa, wuu gaar yeelay, hadihi almarxalata bidikri. Haddana gaar buu saaro, wuxuu ihi: shabaabaka qabla haramika, iyadoo marka horeba ka mid a noloshaada ka faa'iidayso intaana dhiman oo dhallinyaranimadii ay ku jirto, haddana si gaaruu gaar ugu saaray dhallinyaranimadii oo nolosha ka mid ah. Sababtu waa maxay? Khasa hadihi almarxala bidikri, xuska rasuulku wuxuu ku gaar yeelay, licidami ahmiyatiha, Ahamiyatiha, muhiimaddeeda oo weyn, iyo wa kabiiri sha'niha, arrinkeeda oo weyn buu saa u gaar ugu saaray, oo noloshii wakhtigii kale way kasii xeel dheer tahay marxaladan da'yaraantu. Haddaba maxaynu ka qaadanaynaa? Fayanbaqii, waxaa habboon, atayaqudu, in loo baraarugo, loo soo jeedo, lidaalika, arrinkaasi, wa cadami tahaawuni, iyo inaan la sahashan, attahaawun biha, inaana sahashan dhallinyaronimada. Xilligan uu qofku da'yar yahay waxa isku haystaa shar iyo khayrkii. Khayrkii naftiisu way samayn karaysaa, laakiin sharkii baa u fudud, asxaabtiisii kalaa jiidanaya. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu ka dayacmo wakhtigaasi dhallinyaronimada, dad badan uu ka dayacmo, oo hadhow markuu weynaado ila lama soo celin kara uu farta dhexda ka qaniino. Alaa layta shabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almashiibu. Gabaygii waa kii ninkaasi lahaa. Alla may dhallinyaronimadii soo noqoto maroo aan uga warramo hadda ciradu waxay samaysay. Isagoo ciro nin odayo noqday ayuu leeyay, may dib igu soo noqoto dhallinyaronimadii, waanu sheego ninkaygii geedka ka boodi jiray, halkaa u ordi jiray, taa kale samayn jiray, inaanan maanta qoriga ka tallaabsan karin mararka qaarkood. Xadiiska shanta arrimood ayuu tilmaamayaa: caafimaadkii iyo maalkii iyo faraaqadii. Faraaqada waxaa ka mid ah dhallinyaronimada laftigeeda ka mid ah, oo qofku markuu weynaado waxaa laga yaabaa inuu guursado, inuu reerkii u shaqaynayo, inuu halkan kale ku mashquulsan yahay. Laakiin qofku markuu dhalinyarta yahay weli fursadiisu way taagantay, waa inuu ka faa'idayso. Wa can ibni Mascuudin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa tazuulu, ka suuli mayso, ka dhaqaaqi mayso, qadamu ibni aadam, bani aadamka lugtiisu, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, min cindi rabbihi, rabbigii agtiisa ka dhaqaaqi mayso. Ilaahay ka hor dhaqaaqi maayo qofku, xataa yus'ala can khamsin, ilaa shan arrimood la weydiiyo. Maxaa ka mid a shantaasi? Can cumrihi fiima afnaa, cumrigiisii muxuu ku dhammaystay baa la weydiinaya. Cumri baa Ilaahay siiyo, wuu soo noolaaye, cumrigii ma khayr buu ku soo dhammaystay mise shar buu kusoo dhamaystay? Jawaab buu bixin doonaa. Midna khayr buu ku dhamaysto, dee khayr baan ku dhamaysto odhan doonaa. Midna dee shar buu ku dhamaysto, gaalnimo iyo xumaan iyo fisqi buu ku dhamaystay. Laakiin waa su-aal jawaabteeda leh. Waa kow. Wa can shabaabihi, dhallinyaronimadiisii baa la weydiin doonaa, fiimaa, maxaybuu, ablaahu, ku baaliyey. Qofku markuu dhallinyarada yahay waa markuu ugu xooga badan ugu quruxda badan yahay. Markanuu gaboobo oo kan xataa xubnihii ee jidhkii soo duuduubmaya ee isbedelaya. Marka waa dhallinyaronimadaadii, maxaa keenay inay sidan u gabowdo? Ma khayr baad waday intaa mise shar? Wa maalihi baa la weydiin doonaa, maalkiisii, ay can maalihi min ayna, xaggee buu, iktasabahu, ka soo shaqaystay maalkii, xagguu ka soo shaqaystay? Ma xaaraan buu ka keenay, ma xalaal buu ka keenay? Waayo dadku maalka way jecel yihiin oo meeshuu daroobaha ka hela dad badan ihtimaam ku xaysiyaan sidaad maal u heshaa. Laakiin waa su-aal la weydiin doona: xaggeed maalka ka keentay, ma xalaal mise xaaraan? Haddana waxa wey waa qodobka afraade, waxaa la weydiin doonaa wa fiima anfaqahu, muxuu ku bixiyey haddana. Wa fiima ay fi ayi shayin anfaqahu. Markuu soo shaqaystay haddana, hadduu xalaal ka soo shaqaystay xataa, qof baa laga yaaba intuu meel xalaala ka soo shaqaysto inuu xaaraan u adeegsado oo meel xaaraan oo ku bixiyo. Waana la weydiin doonaa fiima anfaqahu, halkuu ku bixiyey. Wamaada camila, muxuu ku sameeyey, fiima calima, wixii uu bartay, cilmigii uu bartayna ma ku dhaqmay mise kumuu dhaqmin? Marka iminka xadiisku wuxuu tilmaamayaa shan arrimood. Xadiis kale, isla xadiiska laftigiisa riwaayaadkiisa kale waxay tilmaamayeen xataa yus'ala can arbac, ilaa afar la weydiiyo. Marka way istegayaanuno waxaa iminka uu kala qaadaya min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu, halkuu ka soo shaqaystay, halkuu ku bixiyey. Markaa shan bay saa ku noqonaya. Laakiin haddii labadaa la isku qaado, la dhaho min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu, afar bay noqonayaan. Maxaa iminka inoo daliila? Fa akhbara nabiyu sala allahu alay sl, nabigu wuxuu ka warramay ana almar'a, in qofku, yus'alu, la weydiin doono, yowma alqiyaamati can xayaatihi, noloshiisa, bisu'aalayni, laba su'aalood baa nolosha laga weydiin doonaa oo xadiiska ku jirta. Alawal, su-aasha koowaad, can xayaatihi baa la weydiin doonaa, dhallinyaronimadiisii, waxaan u jeedaa noloshiisii baa la weydiin doonaa cumuuman, guud ahaan horta noloshii o dhan baa la weydiinaya, min awaliha ilaa aakhiriha. Maxaa la weydiinayaa? Awalkeedii iyo aakhirkeediiba, maalintii uu barbaaray ilaa intuu ka dhimanayey, noloshii guud ahaan waa la weydiin doonaa. Oo cumrigiisii fiima afnaahu, muxuu kusoo dhameeyey? Fanaagu waa dhammaadka. Taasi waa ta gaar loo weydiiyey. Su-aasha labaad, Athani, can marxalati shabaab ba haddana gaar loo weydiin doona, khusuusan, gaar ahaan, maca annahu, iyadoo haddana idaa su'ila, marka la weydiiyo, can xayaatii, noloshiisa, fa ina marxalata shabaabi daakhilatu fiiha, ay soo gudagelayso. Su-aashii hore way ku jirtayoo noloshiisii muxuu, cumrigiisii muxuu kusoo dhamaystay? Cumriga maxaa ka mid ah? Dhallinyaranimadii. Haddana rasuulku xadiiska wuxuu tilmaamay dhallinyaranimadana in gaar loo weydiin doono, cumrigii o dhanna gaar loo weydiinayo. Maxaa gaar loogu saaray haddaba? Fa ina marxalata shabaabi daakhilatun fiihi, way soo gudagelaysaa marka horeba nolosha, laakinahu yusalu, waa la weydiin doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, canhaa, ay can marxalati shabaab, da'yaraanta marxaladeedii baa la weydiin doonaa, su'aalan khaasan, su'aal gaara. Taasi waxay kutusaysaa labada xadiisba waxaynu ka faa'idaysanaynaa, iyadoo qofka noloshiisii oo dhan la weydiinayo oo leeyahay ka faa'iidayso, haddana waxaa leeyahay iska ilaali dhallinyaronimadaada, si jawaabtu ay maalinta qiyaama kugu dhib yaraato, aad tidhahdo: "Ilaahay ow qur-aankaan baran jiray, Ilaahay waan cibaadaysan jiray, Ilaahow khayrkaan ku dadaali jiray, salaadaan ku dadaali jiray." Dee dabeetana markaa jawaabtaadaasi meel wanaagsan bay martay. Laakiin hadduu qofkii garanba waayo wuxuu ku dhamaystay dhallinyaronimadii, oo cibaado la'aan uu ku dhammaystay, oo fisqi uu ku dhammaystay, oo dubjirnimo uu ku dhammaystay, dee mushkiladda taasi way ka dayacantay, jawaabtaasina jawaab saxa noqon mayso uu bixiya. Walihaada, sidaa awgeed, yanbaqii, waxaa munaasaba, waxaa habboon, cala shaabi, oo ku waajiba qofka da'yarta ah, cala shaab, qofka dhallinyarada ah, nin iyo gabarhkuu doono ha noqdee, waxaa ku waajiba an yantabiha, inuu u baraarugo, liahmiyati hadihi almarxala, marxaladan muhiimaddeeda inuu dareemo, oo wayatadakara, uu ku waantoobo, daa'iman, weligii, ana rabbahu caza wajalla sayas'alhu, inuu weydiin doono yowma alqiyaamati. Mar kastoo naftaadu ay ku tidhaahdo riwaayaadkan kale iyo khayaalkan iyo mashquulkan kale aan wanaagsanayn gal, waxaad markaaba nafta ku soo xaadirisaa oo haddii lagu weydiiyo maalinta qiyaama maxaad saacadda u dayacday, maxaad dhallinyaradii iskaga dayacday, oo maxaad kaga jawaabi doontaa? Marka qofku mar kasta waa inuu naftiisa aakhira xasuusiyo. Aakhirana waa meel aan la huraynin weeyaan, oo qof waliba uu tegi doono, hadduu gaboobo uu gaadho iyo hadduu dhallinyaro yahay intaba markaa qofku uu socon doono. Maada camila fiiha, waxaa la weydiin doonaa, sayas'aluhu yowma alqiyaamati maada camila fiiha, idaafatan, iyadoo weliba loo geynaya arrintaas, ila su'aali can camalihi fii cumrihi kullihi, iyadoo su-aasha lagu wajahaye la weydiin doona ay noqonayso cumrigiisii oo dhan, kullihi almutadamini, koobsaday, limarxalati shabaab. Ma aha macnaheedu inaan la weydiin doonin markii uu dhallinyaro dhaafay ee uu nin weyn oo odaya noqday amba nin xooga uu noqday inaan la weydiin doonin. Waa la weydiinaya, laakiin xaaladani xaaladii qiimaha badnayd bay ahayd. Markuu xoogga ahaa, caafimaadka qabay, xifdigiisu cajiibka ahaa, muxuu sameeyey? Lianna marxalata alquwati wannashaad, liannahaa marxalatu alquwati wannashaad, waa marxaladii xoogga iyo firfircoonida weeyaan dhallinyaronimadu, wa yusri alxarakati, iyo fudaydka xagga dhaqdhaqaaqa. Wuu ordi karayaa, masaajidkaasuu tegi karaya, wax ka soo dhigan karaya, haddana kan kaluu tegaya isagoon baabuurka haysan, tan kaluu socon karaya, halkan kaluu samaynaya, halkaas wax ka soo dhiganaya. Wuxuu hayaa dhaqdhaqaaqa xataa u sahlan iyo socodka. Sidaasoo kale wa quwati alacdaa, xubnihiisu way xoog badan yihiin. Orod buu isdhigaya halkaasoo laga yaabo intuu ordo inaanu waxba noqon. Waiktimaali alxawaasi, dareemihii, dareemayaashiisu iyo waxyaalahu wax ku gartay Ilaahay aalaadkan ina siiyey, hadday caqligii tahay, hadday dhegihii tahay, hadday indhihii tahay, hadday xooggii kala tahay, way dhammaystiran yihiin. Walihaada, sidaa awgeed, xasa nabiyu sala allahu calayhi wasalam ashabaaba, rasuulku da'yarta wuxuu ku dhiirigeliyey, kamaa fi lxadiisi asaabiq, sida xadiiskaa hore aynu hayno, cala iqtinaami hadihi almarxala, marxaladan in laga faa'iidaysto, iqtinaaman cadiiman, ka faa'iidaysi iyo ka qaniimaysi aada u weyn. Sababtuna waxay tahay adduunyadan weligeed la iska joogi maayo. Waxaana innaga Ilaahay subxana wa tacaala qur'aankiisa inoogu sheegay in qofka bani aadamkaa xisaabi ay daba taallo, xisaabtaasina janno iyo naar baa daba yaalla. Jannadu waa meel cajiiba oo aan adduunyadan weligeed lagu arag, waa meel aan laga guuraynin oo aan laga gaboobaynin oo aan laga xanuunsanaynin oo aan la cadhoonaynin oo aan la faqriyaynin oo aan markaa qofku qurux badnaanayo oo barwaaqo uun ku noolaanayo Oo wax alla wax tacaba iyo wax mashaakil aanay jirin. Wax kastoo naftaadu ay door bidana aad jeclaysatana, Ilaahay siduu inoogu sheegay, wa fiiha maa tashtahiihi alanfus, waa laga helaya. Adduunyadan qof wax alla wuxuu doonaya helaa ma jirto. Hadduu lacag kasta haysto, mid baa lacag badan hadduu doono haystaa, laakiin waxa weyaan caafimaad baanu haysan. Mid baa caafimaadkii haya, laakiin hadduu doono uu gaajoonaya, wuxuu cunaanu haysan. Laakiin halkaasi waa saas. Cagsigeeda, taa cagsigeedana naar buu Ilaahay nooga warramay, laa yamuutu fiiha walaa yaxya, qofkii aanu noolaanaynin, aanu dhimanaynin, oo khatar badan oo aan dib loo soo celinaynin qofkii ee halkaa uu ku jirayo. Markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam taluu ina siinaya, tala biyo kaba dhibcaana, bimacnaa gobodii u dambaysay u muhiimsanayd, oo ah waa dhallinyaranimada ka faa'idaysta, ha iska dayicina. Sababtuna waxa weya, sida xadiis kale ku sugan, hadduu qofku dhallinyaranimada ka faa'iidaysto oo xataa marka dambe uu gaboobo oo camalkii uu markii uu yaraa samayn jiray uu samayn kari waayo, ajarkii wuu soconaya, sidiiba ajarkii waqtigii hore loogu qoraya. Wa awsaa calayhi salaatu wasalaam aydan, sidaasoo kale rasuulku wuxuu dardaarmay ahla alcilm waalmuctaniin bitarbiya, ahlulcilmiga iyo dadka ictinaaga ku sameeya, almuctaniin bitarbiya, dadka tarbiyada tixgeliya ee ku dadaalaya dadka inay tarbiyadeeyaan, iyo wadacwati, dacwadda dadka xaqa loogu baaqaya, watacliim bishabaab, iyo dadka dhallinyarta waxbaraya, iyaga laftigooda wuu u dardaarmay. Waayo, lianna ashaaba yaxtaaju ilaa cinaaya, qofka da'yarti wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo, wa mulaatafa, in loo dhibirsanaado. In loo dhibirsanaado macnaheedu waa maxay? Inaan lagu adadkaanin. Wa rifq, in loo turu u baahan yahay. Wa tawadud, in la isjeclaysiiyo u baahan yahay, oo macallinkii aanu ilmihii yaraa amba ardaygii dhallinyarta ahaa aanu ku adkaanin, maadaama shaydaanku markaaba laga yaabo inuu kaxaysto, in lagu dadaalo soo dhoweyntiisa iyo u dhibrinta. Wa taxbiibi lahu, in la jeclaysiiyo, fi lkhayri wa ahlihi, khayrka in la jeclaysiiyo qofka yar, dadka ahlu khayrkaa la jeclaysiiyo ayaa rasuulku uu dardaarmay, dadka ahlucilmiga u dardaarmay, xataa laa yatakhatafu. Sababta waxa weeyaan sidaa loogu soo dhoweynaya waxa weeyaan si aanu u dhufanin, aanay u dhufanin oonay u qaadanin oo u leexsanin ahlulbaatil. Yatakhataf waa khadfiga, waxa si deg dega marka loo dhufto, xataa laa yatakhatafu ahlulbaatil wa arbaab almuxaramaat, iyo asxaab almuxaramaat, amba wixii xaaraamta ku dhex jiray iyo asbaabteedii iyo dadkii watay, si aanay qofkii u leexsanin. Waayo, qofkii dad kale halkan u gacan haadinaya, qofkii dhallinyarta imika kuwa masaajka ku jira, mid unbaa odhanaya waar ina marinaya, xaggaasaynu kacaynaa. Mid baa odhanaya war niyo ina maray, waad yartahay, insha Allah waan tukan doona markaad weynaatee, waxaasaynu samaynaynaa. Marka qofkii maadaama dad badan oo dhexda u jooga ay jiraan iyo shayaadiin kale, waa in lagu dadaalo khayrka in la jeclaysiiyo. Naftuna markaa aakhirka khayrka way la qabsanaysa, layli bay u baahantay. Qaalinka yar maxaa lagu sameeyaa marka la doonaya in la raro? Sida awrka weyn maaha, soo maha? Waa la soo leeliyaayo, hogaankaa la baraayo, haddana karbaashka iyo heeryada la saaraayo, uu ka didaayo, marka dambe la qabsada hayin buu noqdaa. Sidaasoo kale qofkii noqonaya. Walihaada xarasa saxaabatu radia allahu canhum, asxaabtu markaa waxay ahaayeen dad cajiibahoo hadalka nebiga markaaba fuliyay. Inagu waynu maqalnay hadalka nebiga, lakin waxa laga yaaba inaynan xataa tixgelin amba aynaan camal gelin. Laakiin saxaabadu hadalkay nebiga ka maqlaan camaliyan bay u dabiqi jireen, practical bay u samayn jireen. Walihaada xarasa saxaabatu radia allahu canhum, asxaabtu waxay ku dadaaleen calaa taxqiiqi hadihi almacaani, inay ka rumeeyaan taxqiiq, inay ka rumeeyaan oy waaqica keenaan hadihi almacaani, macaanidan laynoo soo sheegay ee dadaalka dhalinyarta lagu bixinayo, soo dhoweynteeda, khayrka in la jeclaysiiyo, ee aljaliilati, macaanidan waaweyn, kamaa jaa, sidii ka sugnaatay can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu tacala canhu. Abi Saciid Alkhudri oo magaciisa la odhan jiray Sacad binu Malik binu Sinaan Alkhudri Alansaari Alkhasrajiy, isagii aabihiiba markaa saxaabaday ka mid ahaayeen. Abi Saciidna wuxuu ahaa dhallinyartii saxaabada oo dagaalada qaarkood yaraan baa looga reebay, waana saxaabada ugu axaadiista badan. Abi Saciid Alkhudri toddobada saxaabiya ugu axaadiista badan ayuu ku jira. Saxaabada raggii ugu axaadiista badnaana waa dhallinyartoodii, waa intii u yaryarayd bay ahayd. Hadday noqoto markaa Abu Hurayra, Caaisha hadday noqoto, Ibnu Cumar hadday noqoto, Abi Saciid Alkhudri, Jaabir ibnu Cabdillaah, raggaasi da'yartii bay u badnayn. Cabdillahi ibnu Cabaas, Anas ibnu Malik, dhammaantood qaarkood qaangaadhba may ahayn waqtigii Hijriyada. Abi Saciid Alkhudri wuxuu yidhi annahu kaana idaa ra'a ashabaaba. Abu Saciid Alkhudri isagoo xadiiskii nebiga tixgelinaya iyo dhallinyarta iyo arrinkooda inuu ilaaliyo, waxa uu ahaa marka uu arko dhallinyarta, qaala wuxuu odhan jiray: "Marxaban, soo dhowaada, soo dhowaado, kale ku soo dhowaada, biwasiyati rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, dardaarankii rasuulku noo dardaarmay." Oo muxuu noo dardaarmay? Awsaana rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu noo dardaarmay, uu yihi, an nuwasica lakum fi lmajlis, inaanu idiin ballaadhino haddaad tihiin dhalinyarta majliska, inaanu idiin ballaadhino, la soo fadhiiso hebelow, waar ka durka, waar soo fadhiiso, saas la yidhahdo, la soo dhoweeyo. Waxaa kaluu noo dardaarmay wa an nufhimakum, inaanu idin fahamsiino, alxadiisa, xadiiskii nebiga inaanu idin fahamsiino, maadaama annagu aanu rasuulkii ka soo qaadanay, inaanu idin fahamsiino xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo, sababta laydin fahamsiinaya maxay tahay? Fa inakum khuluufunaa, kuwii naga dhexlayay baa tihiin, kuwii naga dambeeyey baa tihiinoo, iyo wa ahlulxadiisi bacdana. Intaasaa sii fasiraysaba dadkii ahlulxadiiska annaga dabadayo. Qofkan maanta inan ka yari, berri ka maalin ninkii weynaa ee caalimka ah ummadda wuxuu sheegayay buu noqonaya. Marka intuu yaryahay waa in la diyaar gareeyo oo la soo dhoweeyo, xadiiskii la baro, qur'aankii la baro. Ilaan ummaddu saasay u socotaa, qofkaa weynna wuu sii soconaya, wuu sii dhimanaya, kan yarina wuu soo weynaanaya. Marka haddii ummaddii la waayo dhallinyartii inay wax barato, cilmigaas ummadda uu ka baaba'aya. Ummaddana waxaa laga qiyaasaa da'yarteedu kolba siday tahay iyo se waxu baranaysa yihiin. Weligaana waxaad ogaataa, haddaad maanta islaada inay yar baa tahay oo yaa kuu baahan, berri ka maalin baa laga yaaba inaad noqoto ninka dadka weyn, say salafka odhan jireen: in takunuu siqaara qawmin casaa an takunuu kibaara qawmin. Haddaad maanta dadka u yaryartihiin, bay idhahdeen, berri ka maalin baa laga yaabaa inaad noqotaan kuwa dadka u waaweynba, ninkii weynaale wax la weydiinayay. Dee haddaad marka da' yar tahay aad ka faa'iidaysan weydo waqtigaaga, hadhow maxaad ka jawaabi doontaa? Ummaddii maxaad u gudbin doontaa? Wa kaana yuqbilu, wuxuu ahaa Abi Saciid Alkhudri oo rasuulka in badan kasii dambeeyey oo dabeetana taabiciintii iyo dadka isagu wuxuu dhigi jiray, wuxuu qaabili jiray cala shaab, qofka dhallinyarta ah buu u jeesan jiray xaggiisa, fa yaquulu, wuxuu ku odhan jiray: yabna akhi, inankii walaalkay dhalay. Macnaheedu waxa weyan halkaynu ka nidhaahno adeer, inagu aynu ka nidhaahno kale weyan adeer. Idaa shakagta, haddaad ka shakido, fii shayin, shay haddaad ka shakido diinta ka mida oo masalada ay ku kala caddaan weydo u jeeday, fasalnii, aniga i weydii, xataa tastayqina, ilaa aad yaqiinsanayso, shakigiisuu kaaga baxo. Waayo, fa innaka adigu in tansarif cala alyaqiini, inaad la noqoto yaqiin adigoo wixii huba, yaqiintu waa waxaad hubtood ku kalsoon tahay, ayaa axabu ilaya, xaggayga laga jecelaya, min an tansarifa, inaad la noqoto, calaa shakin aw cala shaki, shaki inaad la noqoto. Haddaad masale ay kaa aad garan weydood ka shakido, niyo talo waxaasi miyay weysada kaa jabinaya mise kaa jabin maayaan, niyo waxaasi talo diinta miyay ku bannaan mise kuma bannaana, oo adigoo waswaaskaasi kugu jiro, iweydiiya, waan idinka jawaabaya, si aad markaa arrintaa yaqiin uga gaadhaan. Wa kaana Cabdullaahi binu Mascuudin radia allahu tacaala canhu idaa ra'aa, wuxuu arkay Cabdillahi Mascuud markuu wuxuu ahaa idaa ra'aa, markuu arka, ashabaaba, dhallinyarta oo yadlubuuna alcilma, cilmiga raadinaya, qaala wuxuu odhan jiray: marxaban, ku soo dhowaada amba soo dhowaada, biyanaabici alxikmati, ilihii xikmadda ku soo dhowaada, meelihii ay ka soo baxaysay. Yanaabiic waa meelaha ay ka imanayso, matalan meelaha biyuhu ka yimaadaan male yanaabiic. Marka xikmaddu halkay kusoo burqanaysa u kaalaya. Wa masaabixu dulam, iyo laydharhkii iyo iftiinkii mugdiga. Adulam waa mugdige, macnaa cilmiga ayaa ah xikmadda halka laga helayo, aayadda ayaa xikmadda laga helaya, xadiiska nebiga xikmadda laga helaya. Marka qof cilmiga u soo jeedo markuu arko xikmaddii u kaalay buu odhan jiray, isheedii iyo meesha ka soo baxaysa watan, halkii mugdiga ka saaraysana waa halkan. Khulqaani siyaab, xagga dharkooda marka la eego dhalinyartaasi waxa weeyaan dhar baaliya bay iska xidhan yihin, haddii doonaan way iska dhar cawleyihin, oo waa nin ihtimaamka siinaya cilmiga oo aan xaraga iyo waxaa muhiimad badan dee siinaynin, laba cilmigii buu baranayaa. Laakiin jududulquluub xaggay jiraan? Qalbigay ka cusub yihiin, qalbigooda dhalinyara oo caafimaad qaba oo daa'ira. Qofkuna lama diidana horta diinteenu nadaafaday dhiiri gelinaysaa, laakiin qofku hadduu ka shaqeeyo uun maradu xidhan yahay oo talow maanta ti aad xidhataa maya tan sanadkii horaa la xidhan jiray iska daa, Kabahaasi imka ma wanaagsan, iska daa kan, sidan dhe, surwaalkan caynkan, timaha caynkan. Hadduu qofku caynkan ka shaqeeyo, qofkaasi qof caqli badan maaha oo waqtigiisibu iska dayacay, waayo dharkani wax raacaya qofka maaha. Qofkuna wuxuu qof ku yihi u qiimo ku leeyahay shaksiyadiisa iyo nafta ku jirta. Yaa khaadima aljismi kam tashqaa likhidmatihi aw kam tascaa likhidmatihi fainaka binafsi laa biljismi insaanun, buu ninka yidhi. Ninka nolosha ka shaqaynaya jidhkiisow ee waqti badan ku bixinayo, naftaad qiimo ku leedahay, jidhka qiimo kuma lihid. Hadday qiimo u yeelayso, Ilaahay munaafiqiinta muxuu yidhi? Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum. Markaad jidhkooda aragto, quruxdooda iyo say yihiin, waad yaabaysa, hadalkoodana waad dhegaysanaysa, haddana qiimo ma laha, waayo iimaan baanay lahayn. Hadduu qofkii markaa iimaan leeyahay oo qalbigiisu caafimaad qabo, kaasi waa guulaystay. Xulusulbuyuuti waa kuwii guryaha laasimayey ee guryaha jooga ee cilmiga ku faafinaya. Rayxaana kulli qabiilatin, qabiil kastana waa udgoonkoodii dhallinyartu. Qabiil kasta oo kollayba dee qofkii reer buu ka soo jeedaa uu noqonaya. Markaa reer kastaba qofkaa cilmiga baranaya ee dadaalaya ayaa udgoonkoodii, oo laga yaaba inuu bulsho dhan saxo. Hal qof oo hagaaga ayaa laga yaaba intaasoo qof inuu nooleeyo, Ilahay sabab ugu dhigo oo uu bulshada wax ka bedelo. Wa wasaaya salafi, dardaarankii salafka raximahum ullahu lishabaab ay u dardaarmeen, iyo wa cinaayatuhum, tixgelintay siiyeen, bi hadihi almarxala, marxaladan ay salafku siiyeen, kasiiratun jiddan, aad bay u badantay. Salafna waxaad ogaataa in looga jeedo asxaabtii nebiga, taabiciintii, atbaacu taabiciin, saddexdii qarniye fadliga badnaa. Waa dadkii diintan Ilaahay uu soo dhiibay ee Nebi Maxamed ka soo qaaday ee isku soo dhiibay ee camalkoodu cajiibka ahaa ee xataa jihaaday. Nimankii jihaadka gala weeyey, nimankii cilmiga soo xifdiye weeyey, nimankii qur-aanka soo xifdiye weeyaan, dadkii cibaadaysan jiray weeyey, kuwii soomi jiray weeyaan, kuwii salaadi jiray. Akhlaaqdooda, ganacsigooda, waa diintii oo dhan baa markaa laga qaadanaya salafu saalix. Wa fii hadihi risaalati, haddaba risaaladan intan oo dhan way u hordhac bay hayd, oo ah min wasaaya salaf lishabaab, wax ka mida dardaaranadii salafka ay shabaabka siiyeen, ayaa wuxuu sheekhu uhi: intaqaytu, waxaan soo xushay, jumlatan, waxoogaa, minhaa ka mid ah dardaaranadaasi, maca tacliiqin, anigoo saaraya faahfaahin, yasiirin, fudud, calaa kulli wasiyatin, dardaaran kastana anigoo saaraya. Alwasiyatu lula, dardaaranka koobaad. Can Abilaxwas waxaa laga wariyey oo ka mid a, maxaan ku dhahdaa, taabiciintii. Qaala wuxuu yihi, qaala Abu Isxaaq, amba taabici buu ahaa. Qaala Abu Isxaaq wuxuu yidhi, Abu Isxaaqna waayo, wa huwa Camar Asabiiciyu, waa Camar Asabiici. Wuxuu yidhi: yaa macshar ashabaab, dhallinyaroy, iqtanimuu, ka faa'iidaysta, ey bimacnaa shabaabaku, dhallinyaradiis ka faa'idaysta buu jeeda. Qallamaa waxaa yaraatay tamuru bi, inay soo marto aniga, leylatun, habeen, ilaa hadday soo martana wa aqra'u fiiha, waxaan akhriyaa, alfa aayatin, 1000 aayadood baan akhriyaa. Wa inii anigu la aqra'u, waxaan akhriyaa, albaqarata, suurat lbaqara, fii ragcatin, ragcad baan ku akhriyaa. Markaan salaatuleylka tukanayo, suuratulbaqaro laba jis iyo dheeraada hal ragcad baan ku akhriyaa. Wa inii la asuumu, waan soomaa, ashhuru lxurumi, bilaha xurmada leh waan soomaayo, Muxaram iyo bilahaas ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin Dulxija, 10-ka cisho u horeeya iyo kuwaas oo rasuulku markaa uu aad u tixgelin jiray bilaha xurmada leh. Waan soomaa horta bilaha. Wa alaaata ayaamin, 3 cishana waan ka soomaa, min kulli shahrin, bil kasta, oo xadiiskii nabigaasaa tilmaamayay. Walisnayni waalkhamiis, isniinta iyo khamiistana waan soomaa. Uma talaa, dabeetna wuxuu aqriyey: wa amaa binicmati rabbika faxadis, nicmada rabbiga miyaa ka waran. Macnaa ma faanaya buu leeyahy, istusnimo iyo riyaanayga maaha markaan sidaa idiin sheegaye, Ilaahay baa arrinkaa i waafajiyey inaan saa sameeyo, 1000 aayadood aan akhriyo waa nicmada Ilaahay siiyey. Ilaahayna wuxuu yihi: nicmada Ilaahay ku siiyey ka waran. Qowluhu yidhi markaa aqra'u alfa aayatin fi leyla, yuraadu bihi, waxaa looga jeedaa altaqriib, soo dhoweyn buu uga jeedaaye, la taxdiid maaha, habeen kasta 1000 baan gooyaa maaha, oo waxba qofku xadidan maayo kunkaas, hadduu doono uu ka badin karo. Oo macnaha waxa weeyaan annahu yakhtimu alqur'aana, qur'aanku yuu khatimaa, fii kulli usbuucin, toddobaad kasta, maratan. Marka 1000 uu akhriyo qur'aankii 6000 iyo dheeraad buu ahaa, soo maaha? Macnaheedu waxay ka dhigan tahay toddobaad kasta uu dhammaystiraa.
Wa khatama alqur'aana fi kulli usbuucin maratan. Wa khatmu lqur'aani, qur'aanka in la khatimo, fii kulli usbuucin, toddobaad kasta, maratan, mar in la khatimaa, huwa da'bu caamati salaf, waa dhaqankii, da'bu waa dhaqankii iyo caadadii caamati salaf, salafka badankooda toddobaad kasta mar bay qur-aanka dhammayn jireen. Macnaheed waxay ka dhigan tahay maalin kasta 1000 aayadood buu akhri jiray. Innagu qof saa sameeyaa ma jiro, laakiin waa dadka aynu tahay inaynu ku dayno bal hadda hiigsano. Wa can Camr bni Maymuun annahu kaana, wuxuu ahaa, yalqa rajul, mid la kulma, arajula, qofka, min ikhwaanihi, walaaladii ka mid ah, walaaladii xagga islaamka. Fayaquulu, wuxuu odhan jiray: laqad razaqanii Allahu, ilaahay wuxuu igu arsaaqay, albaarixata, xalay, min asalaati, salaad aan tukaday, kadaa, sidaa, warasaqa, waxaa kaloo igu arsaaqay, min alkhayri, khayrkanana, kadaa, sidaa kale. Ilaahay xalay intaasoo ragcadood bii waafajiyey, intaasoo qur-aan aan akhriyey, waxaa kalean sameeyey. Qaala Abu Cabdillaahi Alxaakim wuxuu yidhi fi lmustadrak, waa mid ka mid culimada xadiiska, kitaabkiisa Mustadraka wuxuu ku yidhi bacda ikhraajihi, markii uu soo sheegay, lilatharayni, labadan ahar ee asaabiqayn horreeyey. Asarka waxaa la dhahdaa hadalka saxaabada iyo taabiciinta laga soo wariyey. Markaa iminka laba asar baynu haynaa. Labada asar markuu kitaabkiisa kusoo wariyey wuxuu yidhi faahfaahintii: faraxima Allahu Camar bin Cubaydillaah Assabiiciya, Ilaahay ha u naxariisto Camar bin Cubaydillah Asabiici, wa Camar bin Maymuun Alawdiya, waa qabiilkoodii labadaba waxaa loo nisbeeyey. Falaqad nabaha, waxay nagu baraarujiyeen, limaa yuraqibu shabaaba, wax shabaabka jeclaysiinaya, fi lcibaadati, cibaadada jeclaysiinaya. Wa fi lasarayni aydan, labadan asar waxay kaloo ka faa'iidaysanaynaa altarbiyata bilqudwa, in lagu tarbiyaday qofka ku dayasho oo la dhaha hebelkaa ku daya, ninkaasaa cibaado badan caynkaas, amba salafkii ku daya. Markaynu xataa salaf sheegayno, muhiimaddu waxa weeyaan dhalinyartu inay ku daydaan saxaabadii, taabiciintii, atbaacdii, oo dhaqankoodii ay qaataan oo ummaddan kale ay ku wareereen laga soo jeediyo. Fashaabu yaxtaaju ilaa hada almaqaam, ninka dhalinyarta muxuu u baahan yahay? Maqaamkaa ku dayashada, xataa yanshada, ilaa uu firfircoonaanayo, wayashula calayhi alimtisaalu, uu u fududaanayo alimtisaalu, hogaansigu. Qofku markuu arko cid la mida amba cid ka horreysay oo dadaalaysa, isna wuu oranaya ku dayo. Markaa mar kasta qofku kama maarmo ciduu ku daydo, qof aan cid ku dayna ma jiro. Waa kan dhalinyarteeni lagu mashquuliyey inay gaalo ku daydaan, gaalo kasii liita ayay ku dayanayaan dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii iyo waxoodii. Lakiin innagu waxaynu u baahannahay inaynu ku xidhno dadkaa wanaagsan iyo saxaabada. Laakiin yanbaqii, waxa u habboon, lilmucallimi, qofka mucallimka ah, an yatanabaha, inuu ku baraarugsanayo, ilaa xusni niyatihi wa qasdihi, niyadiisa inuu wanaajiyo, xataa laa yaqaca, si aan ugu dhicin, fi riyaai, istuska, oo fayaxbada camaluhu, camalkiisa aanu baabin. Markana uu ka warramayo qofku camalkiisa horta inuu qarsadaabaa wanaagsan, laakiin maxaa keenay inay ka warramaan camalka saa iyo saasaan sameeyey? Ujeeddada ka leeyihin waa maxay? Istus maaha, waxay ka leeyihiin waxay doonayaan dhalinyartan kale inay ku daydaan. Marka qofkii isagoo aan dadkii ammaan iyo waxba ka doonayn, waayo dadka ammaantooda waxla waxay ku taraysaa ma jirto. Hadday si kasta ku ammaanaan oo xagga Ilaahay aad ka wanaagsan, waxba kuu tari mayso. Hadday si kasta ku cayaan, xagga Ilahay aad ka wanaagsan tahayna, waxba ku yeeli maayaan. Lakiin qofku Ilaahay raaligelintiisa iyo ikhlaasku ku dadaalaya. Alwasiyatu thaaniya wa min jumlati wasaaya salaf lishabaab, waxaa ka mid a dardaaranada guud ahaan salafku ay siiyeen shabaabka, maa jaa, wixii ka soo arooray, can Xamaad binu Zayd annahu qaala, wuxuu yihi: dakhalnaa, waxaan u galnay, calaa Anas binu Siriin raximah llah. Anas binu Siriin waa taabici. Fii maradihi, xanuunkiisii baan u galnay markuu xanuunsanayey. Faqaala, wuxu uhi: ittaqu llaha, ka baqda, yaa macshara shabaab, dhalinyaro, Ilaahay ka baqda. Unduruu, eega, miman ta'khuduuna, cidaad ka qaadanaysaan, hadihi alaxaadiis, axaadiistan, fa inahaa, axaadiistani, min diinikum, diintiinay ka mid tahay. Anas binu Siriin waa taabici, dhalinyar baa booqatay ay ka mid yihiin Xamaad binu Zayd iyo waa nin weynoo markaa caalima. Wuxuu leeyahay: iska ilaaliya ciddaad xadiiska ka qaadanaysaan. Taa macnaheed waa maxay? Waa cidda aad wax ka dhiganaysa iska ilaali, waayo qofka wax ku dhigay laftiisu saamayn buu kugu yeelanaya. Wa hadihi wasiyatun cadiimatun jiddan. Sheekhu wuxuu yihi dardaarankan uu bixiyey oo ah ciddaad ka qaadanaysaan iska eega waa dardaaran weyn. Wa hiya ana ashaaba almuqbil calaa talabi alcilm, qofka dhalinyarta cilmiga u jeeda xaggiisa qaabile, wa taxsiil alxadiis, yanbaqii, waxaa habboon, an yakuuna taxsiiluhu, inuu noqdo xasilidda uu soo xasilinayo keenaya, lahu, xadiiska, calaa aydi ahli alcilmi, inuu ka soo xasiliyo gacanta dadka ahlulcilmiga ee alraasikhiina alasbaat, alraasikhiina, ee ku xeesha dheer cilmigan, aqoonta u leh, alahbaati, ee lagu kalsoon yahay. Marka qofka matalan jarxiga iyo tacdiilka oo kale, qofka marka la sheegayo habtun haddii la dhahdo, Waa qof sugan oo cilmigiisii lagu kalsoon yahay. Marka qofkaad wax ka qaadanaysa inuu yahay qof cilmigan aqoon u leh, dhaqankiisa iyo kalsoonidiisa kale lagu kalsoon yahay. Oo waayo ahla diraayati waa dad aqoon leh, ahla diraaya ee ahla macrifa walbasiira iyo aragti xeel dheer, alakaabiru fi lcilmi, oo cilmiga ku waaweyn. Haba da' yaraada qofku hadduu doonee, inuu cilmigii aqoon u leeyahay. Marka qofkii hadduu cilmigii aqoon u leeyahay, sabti yahay, waa qof kabiir oo weyn buu noqonaya. Laa an yaahuda, ma bannaana inuu ka qaato alcilma can kulli axadin, qof kasta, waayo qof baa saaxiibu bidcaah, hadduu doono markaa isagoo cilmigii kuu dhigay kuu dhex raacinaya bidcadiisi. Wainamaa yaahudu alcilma can saaxibi sunnatin, cilmiga wuxuu ka qaadanaya qof sunno u saaxiiba, dhaqankii nebiga iyo caqiidadiisii leh, rasakhad ay ku xeel dheeraatay qadamuhu lugtiisu fiiha cilmigaas, nin in badan ku dhex jiray waayo araga buu ka qaadanaya. Fa can ibni Shawdab waxaa laga wariyey raximah llah qaala wuxuu uhi: ina min nicmati illaahi cala ashaab, Ilaahay nicmada uu la doonay qofka daayartaa waxaa ka mid ah, idaa tanasaka, marka uu cibaadaysto, an yuwaakhiya, inuu la saaxiibo saaxiba sunnatin, qof sunno u saaxiiba oo yaxmiluhu ku qaada calayha sunnadaas. Ilaahay qofka dhalinyartaa nicamka uu la doono waxaa ka mid a buu yihi, hadduu markaa noqdo tanasaka, qof cibaadaysanaya, inuu waafajiyo, an yuwaakhiya, inuu la saaxiibiyo oo uu saaxiib uga dhigo qof sunno u saaxiiba. Sunnadana waxaa looga jeedaa aan bidca ku sifaysnayn. Sunnada imika waxaa looga jeeda wixii aan bidco aan ahayn. Qofkaa sunnada u saaxiibo, sunnadii ku qaadayo ku dhaqan, midigta wax ku cun, tan kale iska daa, sidan kale yeel, caqiidadaa qaado, taa kale. Waayo qof dhallinyaro ah baa maanta laga yaabaa inuu qof saaxiibi bidcaa wax ka qaato, oo marka lagu idhahdo matalan ka warran nin shiici hadduu kugu soo hagaago, islaamkuu nisbo sheeganaya oo Abubakar iyo Cumar iyo Caaisho caayaya, dabeetana qofkii dhallinyartahay wax ka bartayna sidaasumuu yeeli doonaa isna. Marka Ilaahay qofka nicmadu la doono waxaa ka mid a qofka wuxuu dhigaya inuu wanaajiyo. وعن عمر بن قيس الملائي رحمه الله قال وحي أو الملائي رحمه الله قال: إذا رأيت مركز أركت الشاب بولي قف دليرا أول ما ينشأ مركا أهريسو برباريو، أول ما ينشأ هذا أركت مع أهل السنة والجماعة، dadkii sunnada iyo dhaqankii wanaagsanaa lahaa ee dariiqada ku kulmay, haddaad aragto isagoo la barbaaray dadka oo caqiidada dadka wanaagsan ku barbaaray, farjuhu, khayr u rajay qofkaas. Waidaa ra'aytahu, haddaad aragto maca ahli lbidac, dadka bidcada la yimid, waa dad nebiga sunnadiisii wax ku soo kordhiyey, haddaad aragto ninkii dhallinyartahay oo qof bidcaa la barbaaranaya, fayas minhu, fayas minhu, ka quuso. Waayo fa ina shaaba calaa awali nushuu'ihi, qofka dhalinyartihi arrinkiisu waa bilowgiisa un, awali nushuu'ihi ay awali nash'atihi. Wa can Camar bin Qays raximah llah qaala wuxu uhi: ina shaaba, qofka dhalinyartahay, layansha, wuu barbaaraa, fain aasara, hadduu door bido, an yujaalisa, inuu la fadhiisto ahla alcilmi, dadka ahlulcilmiga inuu la fadhiisto hadduu jecel yahay, kaada wuxuu u dhowaya an yaslama, qofkaasi inuu badbaado, waayo cilmigii bay ku saxayaan. Wain maala, hadduu ka leexdo, ilaa hayrihim, wain maala, hadduu u leexdo dheh, ilaa hayrihim, ahlulcilmiga cid aan ahayn oo cid kale ah, kaada wuxuu ku dhowaanaya yacdab ee yahlak inuu aw yahlik, inuu halaagsamo. Qofkii haddaad aragto isagoo ahlulcilmiga markuu barbaarayo la barbaaraya, isagoo qur-aankii lagu barbaarinayo, khayrkii lagu barbaarinayo, ayuu khayr baa loo rajaynaya. Haddaad aragto isagoo asxaabulbidca la barbaaranayana, markaa bidcadu si gaara iyada looga hadli doonaaye waa la yska ilaalinayaa. Alwasiyatu thaalisa, wasiyada saddexaad waxa weeyaan maa jaa can Malik bnu Dinaar raximah llah. Malik binu Dinaar waa wixii ka soo arooray oo isna markaa ka mid a culimada muxadisiinta ah ee ay isku waqtiga ahaayeen Malik bin Anas iyo Imaam Malik, annahu qaala wuxu uhi: inama alkhayru fi shabaabi, khayrku muxuu ku jiraa uun dhallinyarta. Khayr haddaad aragto dhallinyarta laga eega. Marka hadalkaasi hada tanbiihun cadiimun min Malik bnu Dinaar raximah llah, waa baraarujin muhiima oo ka sugnaatay Malik bnu Dinaar liahamiyati hadihi almarxala, marxaladan shabaabnimada ayuu muhiimad siinaya, oo wuxuu leeyahay qofka khayrkiisu waa shabaab. Waayo qofku markuu barbaaro, mar hadduu cibaadada ku barbaaro, ilmo yaroo salaada ku barbaaray, soomka ku barbaaray, qur-aanka ku barbaaray haddaad aragto, hadhow markuu weynaadana ka tegi maayo. Wa ana shaaba idaa axsana, hadduu wanaajiyo shabaabka ee istiqlaalaha, ka faa'iidaysigeeda, istiqlaalaha bimacnaa aliqtinaa minha, ka faa'iidaysiga dhallinyaronimada, Xasala khayran cadiiman, khayr weyn buu helaya. Tusaale, qofkii iminka markuu xifdiyayo, markuu weynaado iyo markuu yaryahay, keebuu xifdigiisu wanaagsan yahay? Markuu yar yahay. Intaasoo bogo qur-aanuu xifdi karaya, intaasoo xadiis buu xifdiyaya. Hadhow laakiin markuu sii weynaado xifdigiisaa maaha. Hadduu laakiin yaraanta wax ku xifdiyo, isagoo 80 jiro wixii uu yaraanta ku xifdiyey ma ilaabayo, sidii buu haynaya qur-aankii isagoo nin weyn oo oday ah, maadaama uu dhalinyaranimo ku xifdiyey. Wa asbaxa, wuxuu noqonayaa, maa xasalahu, wixii uu xasiliyey, fii shabaabihi rakiizatan, wuxuu noqonayaa shay sugan oo dhidban, wa cumdatan iyo tiir, wa aslan iyo asal, saabitan sugan. Rakiiza markas waa tale macna waa wuxuu noqonayaa shay taagan oo tiir ah oo asala aan dhaqaaqaynin, saabitan yabqa macahu ilaa mamaati, ilaa dhimashadiisa. Isagoo markaa nin weyn oo odaya ayaad arkaysa qur-aanka siduu akhriyay, siduu xifdisan yahay. Waa goorma? Waa yaraan buu kaga faa'idaystay. Nafcan linafsihi, naftiisana wuu anfacaya, wa nafcan liummati, ummaddiisana wuu anfacaya, wa nusxan ligayrihi, kayrkiina wuu u nasteexaynayaa. Baynamaa waqtiga idaa lam yuxsin dalik, hadduu qofku sidaa wanaajin waayo, hadduu ka faa'iidaysan waayo dhallinyaranimadiisa, adaaca calaa nafsihi, naftiisi wuu dayacaya, khayriyata haadihi almarxala, marxaladan khayrkeeda buu ka dayacaya, wa barakataha iyo barakadeeda. Mar hadduu naftiisii dayacana, cid kalena waxba tari maayo. Wa cindamaa yajtamicu lishaabi, haddaba qofka dhallinyarta markay iskugu yimaadaan laba arrimood, kow amba dhowr arrimood markay ku kulmaan, sida quwatu shabaab, inuu yahay qof dhallinyaro ah oo xooggii ku jira, wa faraaqi alwaqti, waqtigii faraaqadana haysta, wa wafrat ilmaal, maalkiisiina dhammaystiran yahay, bilyad xagga gacanta oo wuxuu wax isku baranayo iyo kitaabkiisa wuxuu ku iibsanayo iyo wuxuu cunayo iyo hadduu haysto intaa, fa haadihi takuunu, waxay noqonaysaa muhlikatan lahu. Halkaa markuu aan ku yar noqdo, wacindamaa yajtamicu lishaabi quwatu shabaabi, dhalinyaranimo markay ku kulmaan, isagoo xooga, wa faraaq lwaqti, waqtigii oo faraaqo haysto, wa wafrat ilmaal bilyad, iyo inuu maal badan haysto oo dhaqaalo badan u haysto. Maalka khayr baa loo adeegsan karaa, laakiin fa haadihi, saddexdaasi, takuunu, waxay noqonaysaa muhlikatan, mid halaagaysa haddaanu dee kaga faa'idaysan khayr. Kamaa qaala alqaa'ilu, siduu ninkii yidhiba yidhi, kii gabiyey siduu yidhi, gabaygan kulley madrasadaha iyo waad ku dhigateen: ina ashabaaba walfaraaqa waljadda mafsadatun lilmar'i aya mafsada, aw mufsidatu lilmar'i aya mufsida. Wuxuu uhi: ina ashabaaba, dhallinyaranimada, iyo walfaraaqa, faraaqada, iyo waljadda, maalka, aljadda bimacnaa alghina, qaninimada. Dhallinyaranimo iyo faraaqo iyo maal badan u haysto, mafsadatu, way fasaarisaa, lilmari, qofka, aya mafsadatin, mafsado oo dhan, aya mafsada ay kula almafsada, mafsado halka u dambaysa. Maanta qofkii markuu xoog iyo dhaqaalo u haysta, reerkooda lacag iska haysta, loo dhiibo lacag, markiiba inanka yari xagga xun buu la beedhaya. Hadduu doono inuu jaad ku cunaa laga yaabaa, inuu sigaar ku cabaa laga yaabaa, inuu xumaan kale ku sameeyaa laga yaabaa, xaggaa uu la leexdo. Haddaba fa ida ndama ilaa quwati shabaab, haddii uu ku biiro saddexdaasuu ninkaa gabayaagii sheegay, hadduu ku darsamo oo uu ku biiro quwatu shabaabkii iyo wa faraaqu lwaqti wa wafrat lmaal iyo kasrat lmaal, maal badan, amrun raabicun, mid afraad hadduu ku darsamo oo ah kasratu lfitan, fitankiiyo fara badan. Fitnadu waxa weya wixii qofka xaqa ka leexinayey, shayaadiintii, waswaaska, wixii hadday ku bataan, wa qurbihaa min ashabaabi, inay shabaabkii usoo dhowaadaan, wa kasrati abwaabiha, albaabadeedina ay farabataan, fa haadihi min acdami almuhlikaati lishaab, waa waxyaalaha u waaweyn qofka halaaga dhallinyarta ah, allatii yajni biha calaa marxalati shabaabihi jinaayatan cadiima, taasoo uu goosanayo waqtiga uu dhallinyarta yahay amba ku xadgudbaysa dhallinyaranimadiisa jinaaya, xadgudub cadiima weyn. Wayufawitu calaa nafsi, naftiisana wuxuu ka tagsiinayaa khayra ashabaabi wa barakatihi. Wuxuu ujeedaa un ninkaa shaacirka gabiyey markuu dhallinyaranimada iyo dhaqaalaha iyo faraaqada sheegay qofka way halaagaysaa buu soo ma? Bal mid afraad markay ugu darsata ka war oo maanta innagayna haysata, oo maxay tahay? Moobilka aad sidataabaa shar iyo khayrba kugu jira. Waxaa laga yaabaa fisqi buu ka daawanayaa, mid kalaa soo jiidaya, wax kalaa lagu mashquulinayaa. Waxaasoo dhammi markay iskugu biiraan, qofkii dhallinyaranimadii fursaddii qaaliga ahayd wuu dayacay. Ninkaasi hadduu dhallinyaratii dayacayna, cumrigiisii kalena wuu dayacay, saynu soo aragnay badan inoo soo sheegay.
Famalik binu Dinaar raximah llahu kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray: inama alkhayru fi shabaab. War khayrku muxuu ku jiraa? Shabaabka. Ha laga faa'iidaysto. Tanbiihan minhu, isagoo baraarujinaya, calaa cidami albarakati, barakada weyn, waalkhayri, iyo khayrka, fi hadi almarxala, idaa haddii wafaqa allaahu, Ilaahay uu waafajiyey, ashaaba wa acaanahu, ugu gargaaro, cala istiqlaaliha, ka faa'iidaysigeeda, fii ma yurdihi, uga faa'iidaysto wax Ilahay raalliga leeyahay. Hadduu faraaqadii cilmigii kaga faa'iidaysto, hadduu dhallinyarnimadii xooggii kaga faa'iidaysto cilmigii iyo cibaadadii, hadduu maalkiisii kaga faa'iidaysto inuu diinta Ilaahay ku barto ugu gargaaro, qofkaasi naftiisii waa ka guulaystay, khayrkiina waa helay, dhallinyaranimadiina waa ka faa'iidaystay, ummaddana hadha wuu anfici doonaa. Taariikhda markaa waynu soo gabagabaynaa insha Allah, habeenka dambaynu kasii waday halkaasi. Haddaad taariikhda dib u eegtana, dadkii dadkan anfacayay ahaayeen da'yarta. Waxaad maqashay in badan iyadoo lagu leeyahay culimada dee lasoo hadal qaaday ad arkaysaan, Ibnu Xajar baad maqashay, Nawawi baad maqashay, culimada kutubtooda aynu dhiganno dhallinyaray ahaayeen markii ay cilmiga barteen ay ka faa'iidaysteen. Marka insha Allah habeen dambaynu halkaa ka soo wadi doonaa, laakiin talooyinka waxaynu ka qaadanaynaa uun inaynu ka faa'iidaysano waqtigeena, si gaara uga faa'iidaysta, waayo dardaarankaasi maanta waad haysataan idinku nasiib wanaag. Awowga haddaad waraysato, waxaa laga yaabaa inu ku dhahdo: aniga cid Qur'aan ii sheegta maan helinba, cid waxay dhigtaba maan helin anigu. Iyagaa inaga faraaqo badnaayo, inaga maskax badnaayo, waxaan oo dhan may jirin berigaa mashquulinaya maanta, laakiin cid sidan wuxuu ku sheegta may helin. Fursaddan qaaliga madrasadahan iyo xifdigan iyo waxaan may jirin. Dee adigu waa fursad Ilaahay si gaara ku weydiin doono, ka faa'iidayso. Halkaasaynu ku dayn doonaa, habeen dambe aynu kasii wadi. Weli waynu isku daynan habeen dambe dhamaystira biidni Illahi tacaala. Waad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.